الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan qoyska reer Maxamed Cusub Lacadde geeridii ku timid walaasheen Raxmo Maxamed Cusub Lacadde. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa oo kale caruurtii ay ka tagtay gabadha aan abtiga u ahay iyo wiilkeeda. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Allah ka waraabiyo. Caruurtana waxaan leeyahay caloosha ceshada, hala samro, hooyo ha loo duceeyo, mar kastana hala soo xasuusto, ha loo duceeyo. Raxmo Maxamed Cusuble, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd gabar aada iyo aada u qiimo badan. Raxmo isbuuc ka hor, muddo laga joogo adiga isbuuc, ayay telefoonkeyga WhatsAppka iga soo wacday walaashay. Waxay ii sheegtay Nairobi deganeed inay ka soo guurtay oo ay Xamar u soo guurtay oo guriga ay joogto. Waxayna ii soo wacday aniga Xaseweli ah, maadaama aan xanuun sheegsheeganayay, inay ogaato caafimaadkayga. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo xasuustaa markay ila hadlaysa habeen dhaweyd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qof waxay ahayd mar kasta iga warqabta oo xaaladdeeda og. Waxaan ahayn dad walaalo ah oo ceesho milix ah ayaan ahayn. Waa geeri i taabatay, runtii aada ii taabatay oo i xanuujisay. Saakay markuu isoo gaaray walaashay inay xalay dhimatay, xanuun baan dareemay. Ilaahay baa igu og. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Raxmo waxay ahayd qof sadaqo badan, qof waxay ahayd gacanteeda furan tahay, qof waxay ahayd qalbi furan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Intaas kadib waxaan rabay inaan sii daba dhigto, mar haddaan leef ku jiro war naga dhammaan maayo. Waxaad ogsoon tihiin hadda dhowr videoan soo gashay meeshaan, odayaashii Xamar joogayoo Hawiye ama reer Dhuundheer ahaa berigii ay aflagaadeeyeen xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo ay ku sheegeen dadka deggan Koonfur Galbeed inay yihiin wacallo Itoobiyaanku uu dhalay, amreen in la dilo oo dhagax lagu dilo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Xamar jooga, ayagoo laga urihaayo in Etoobiya ay taageersan yihiin. Odayaashii Hawiye ee hoteelada ka hadlaayay ee dhahaya xildhibaanada Koonfur Galbeed hala dilo, maanta Xasan Sheekh idinku gacantiina ku dila. Haddii uusan ahayn waana xigaaho ilma adeeraan nahay, haddaysan ahayn. Shalay waxaa loo hanjabayay oo la dhahaya waa la dilayaa oo waa la tuuriyeyhayaa oo Xamar joogi maayaan oo waa dabadhilif Etoobiya u shaqeeya oo Bay iyo Bakoolna waxaa jooga carruurtii Itoobiyaanku ay dhaleen oo soo koro soo xoogaystay ayaa jooga, waa Etoobiyaan, loo arxami maayo, waa la dilaa. Idinkaa shala dhahaya odayaashii dhaqankow Xamar joogow Hawiye, idinkaa shala dhahaye.
Tiinu ma garbaa garmiyaa tiinu? Xasan waxaad ogeedo Etoobiya ka sameynaya jilbaqabsahaye, waxaad ogeedeenuu sujuudaye, waxaad ogeedeenuu ubax meela saarsaaraya, waad arkayseene. Baddina inuu saxiixayna diliishad wada soo gaartee. Haddii Xasan uusan ila adeerkiin ahaynina oo dad odayaal dhaqameedahoo xaqiiqda ka hadla aad tihiin oo dalka inaad badbaadisa aad rabtiin, shalay waxaad dhihayseen xildhibaanada Koonfur Galbeed waa in la dilaa, waa in guryaha loogu dhacaa, waa in la tuuriyeeyaa. Xasan soo dila, waa in adeerkiina ahay. Haddee bahashii aysan noqonin waxa annaga aan wadano waa garay leedahay, garay leedahay. Haddihina fallaara gelgelishada kagama harto. Marka waxaa meeshaas ka cad, waxaa meeshaas ka cad oo ay caddahay in wixiinu ay yihiin qabiil, inay yihiin qabiil, inay yihiin. Reer Dhuundheeraan nahay, Xasna waa reer Dhuundheer. Wuxuu noo sameeyey raalliyaan ka nahay. Qabriyada ha faagto, dadka ha barakiciyo, dhulka ha boobo, Etoobiya ha la heshiiyo. Annaga haddii cidda aan ahayn oo kale hadday Etoobiya la heshiiso oo Etoobiya u tagto ama deris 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 ay yihiinoo xuduud ka dhexayso, waa Etoobiyaani ha la dilo, waa qarandumisee ha la dilo, waa mataqaanaa jaajus Etoobiyaani ha la dilo. Warkiinu waaye, laakiin tiinu waa mubaax, tiinu waa mubaax, soo maaha? Soomaaliya markhaati ka ahaada. Marka Soomaaliyey markhaati ka ahaada tobankaas weji. Shalay in la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa wacalo Etoobiyaana dhalay, reer Gadana 26 sana Etoobiyaan haystaanoo Etoobiyaankaa ku milmay, in lagu caayo, Xasanna uu soo dhudhunkado, ubaxna uu soo saaro, mataqaanaa askartii sevenkii ku dhimatay soo xuso, maaliniskii Itoobiyaankana salaan ka qaato. Odayaasha shalay Xamarka hadlaayay ee aflagaadadaas geystay jawaabteedaan ka rabnaa. Horta xusuustu waxaa fiican. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal aan fiiro loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo dhamin labadaba feerahay waxyeeleen. Shalay markaad u hanjabayseen xildhibaanada Koonfur Galbeed inaad ka fiirsataanay ahaydeen, sababtu ay tahay annaku waa ogeen carsaanyabadeedka idiin jooga ee hadba meel u ordaaya, hadba meel u orda idiin jooga, inuu ka marayn arrinta badda, Itoobiyana saaxiib la yahay oo beri soo dhudhunka haayo, annaku waa ogeen. Laakiin odayaal yahow, kor haddaan wax idinkugu sheegnay, hoos idinkugu sheegnay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Rawdanuur waa ku salaamay, habo Sagal waa ku salaamay, abirartay Sagal, Maxamed Caabi, dhammaantiin wada salaamay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka rabnaa horta jawaab odayaasha shalay afagaadada geystay ee Mariixaanna u gafay, Digil iyo Mirifle u gafay. Waxaan ka rabnaa wixii shalay ugu gafeen hadduu wiilkoodii sameeyhayo, wiilkoodii hadduu sameeyhayo, wiilkoodii oy mubaax u tahay ahay, lama canaantaana caanihii daadsho hadduu yahana ha caddeeyaan, haddii kalena wiilkooda dhagax ha ku dilaan, wiilkooda dhagax ha ku dilaan ama ha ku bannaan baxaan. Taas waa taas. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u fiicanahay, caafimaadkeygu waa 100%. Aad baan u fiicanahay, ducadiinnii iyo mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii aqbalay. Xalayna waxaan ku faanay oo aan ku faanay reer xididkii, xalay waa ku faanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Faankii aan xalay ku faanay, reer xididkii aan ku faanay, hadda waa mid dhaba, waa mid dhaba, been ma aha. Xanuunkayga markay arkeen anigoon ogeyn Waxay ii diyaarsheen maalinta Khamiista, haddii Ilaahay la gaarsiiyo, culimada gobolka degmada Garbahaarey ku nool oo dhan in maalinta Khamiista ah la isaaro qur-aan khidmooyin fara badan ah oo ugu yaraan ay mataqaanaa ilaa 100 wadaad laisu keeni doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qur-aankaas la akhrihayo oo la igu talagalay aniga oon dhex fadhiisan doono, xoolihii la qali lahaa, culimadii mataqaana wixii loo samey lahaa, waxaasoo dhanna reer xididkayaa waxay dhaheen kuma saarna. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli waa ku faanaa. Marka waa ku faanaho, waxaan leeyahay aniga iyo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax iyo aniga kala tol fiican, kala xidid fiican, saasna waa leeyahay. Waayo isaga reer xididkiisaa indhaha ka soo xiray, ase gadagaal u soo xireen. Anna xala waa sheego, waxaan reer xididkay ciddi inay xanuunto raalli kama ahan. Labadan maalmoodoo xoogaa aan sheegsheegtay oo xanuun aan igu soo booday oo aan iskala socda, laakiin alxamdulilah haddana aan fiicanahay, aada u fiicanahay. Markay maqleenna gurmadkaasaa la sameeyey reer xididkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, intii soo diyaarisay, intii ku fikirtay, intii go-aamisay. Aada iyo aadan runtii ugu mahad celihayaa. Ajri xasanaad badanna Allah ka siiyo, mana ilaabi doono abaalkii iyo wanaaggii la ii sameeyey insha Allahu tacaala. Anna waxaan noqon doonaa siday iga dhigteen ayaa u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib idinka qari maaye, waxaa igu soo booday sokor oo aanan qabin ayaa igu soo booday. Alxamdulilah, muddo toddobaad ahaan la jiifay sokortaas aan la jiifay. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Socod badan markaan sameeyey, markaan socod badan sameeyey, dhulkan waa dhul aada u kulul, buuruu leeyahay, uma baahnid mataqaanaa jim in la tago. Socodkii iyo buurtaas agteeda ku taaloon sii fuulo subaxii kana soo dego, galabkiina markay qoraxda qabowdo aan sii fuulo aan ka soo dego. Testigii ugu dambeeyay xalay dhakhtarka iga qaaday, alxamdulilah, sokorteedu waxay noqotay 130 ayay timid, waxayna ka soo dhacday 260ay ka soo dhacday, 260 ayay ka soo dhacday. Haddana mataqaanaa galabtana waa ku noqon doonaa dhakhtarka insha Allah. Daawona ma qaadan, lugtaas iyo qoraxdaas iyo socodkaasaan ku bixinay iyo cuntadii oon bedelay, cuntadii oon bedelay oo soor iyo koosto iyo xulbo habeenkii la ii karsho iyo qaxwadii oo qaraar iyo shaahiyo qaraar iyo aan ka dhigtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caanihii geela oon sii laba jibaaray, meesha aan liitarka cabaya aan ka dhigay 2 liitar aan ka dhigay. Alxamdulilah, aadan u fiicanahay, 100% aan ahay. Xasan weli taam waaye. Inta u dhimanna reer xididkiisa waxay dhaheen 100 wadaad inta diyaarshana dhaheen, iyadana meesha ka timid iyo reer Dhundheer ishoodana waa lagaa bixin doonaa. Marka waxaa noo ballana Khamiista insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, doctoresa Caaisha waa ku salaam, walaashay macaan, waa gabara aada u jecelahay oo wadaniyada kheyr Allah siiyo. Waa dadka waxay kamid tahay iga fikiro iga walwala. Gabadheyda caddeed Roodan waa ujeedaa. Marka dhammaantiin wada salaamaya. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo meeshaan oo aan rabaa inaan fariin u diro beesha Murursade. Waa ishaynaa runtii. Waxaad ogtihiin inuu dhintay, Allah u naxariistay, ugaaskii beesha, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Markuu dhintay ugaaskii, niman siyaasiyiina ayaa waxay damceen 7 maalmood asoo mootan, ugaaskii asagoo mootan ayay waxay damceen niman siyaasiyiina uu Xasan Cali Kheyre iyo uu ku jiro ninkii la dhahayay Jalaal Gaafow, uu ku jiro Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, ay ku jirto islaan kale oo habreerteeya oon aada u jecelahay maanta, laakiin waa isdiirsannahay, aniga habreertaya waa isdiirsannahay.
Anigii habartay colaan nahay ya aniga habartay Caasho Shaacuur waa isku dhacsannahay. Waxaana isku dhacsannahay waxaa weeye dariiqa ay maraysa ayaan diidan. Ayaa waxay damceen Caasho Shaacuur, Gaafow, Mustafa Dhuxulow, Xasan Cali Kheyre, waxay damceen in ay maaragtay majaxaabiyaan oo ay ugaas ayagu ay wataan inay noo keenaan. Marka qeyb kastana Cabdullaahi waa diyaar, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa gabdho, waa diyaar Cabdullaahi. Reer xididkay gabdho badana u jooga, weliba Garbaharey haddaad timaadid adaaba indha daraandaraysidba. Matan ma tan miya? May, artanaa ka sii daran, artanaa ka daran, artanaa ka daran, midaad ka qabataad wehaysaa. Marka soo dhowow, anana kuu jooga Garbaharey, oday kaa noqohaya haddii Ilaahay raali ka dhigo. Marka qolo kastaahu dhaqanay leedahay. Dhaqanka marka wuxuu ahaa, waxaan rabaa baaqan wuxuu ku socdaa odayaasha Mursada, khaasatan beesha reer Ugaas iyo Habar Ceeno. Dhaqanka inaan lagu cayaarin ayaa loo baahan yahay. Haddii dhaqanka lagu cayaaro, hadhow dhaqanku ma fiicnaan doono, dhaqanku ma fiicnaan doono. Dhaqanku waxaa weeye markuu ugaaska dhinto, waa annaga dhaqankeena, markuu ugaaska dhinto ilaa tacsidu ay ka dhammaato, xaasaskii ugaaska oo ka dhintay asaay la saaro, ilaa asaayada ay ka degto inaan la soo hadal qaadin, ugaasaan duubaynaa inaan la dhihin. Mar allaale markii gabdhihii ugaaskii hore oo ka dhintay asaayada laga dejiyo, ayaa waxaa shir geli jiray beesha reer Ugaas la yidhaahdo. Beesha reer Ugaasaa tashan jirtay, ayagaa soo shiri jiray, ayagaa keeni jiray ninkii ay ka dhigayaan ugaaska. Ugaaska markay ayagu iska soo dhex saaraan, waxay u keeni jireen jilib yidhaahdo Abakar, oo ah qolada anigu aan ka dhashay, maadaama aan nahay yaraankii aan nahay. Abakarkii markii loo keeno oo ay yidhaahdaan reer Ugaas, ay yidhaahdaan: "Abakarow, annaga ninkaana isku soo afgarannay oo ah ugaaskii beesha Mursade," Abakar inuu ka guddoomo ama uu ku cesho asaa xaqu leh. Hadduu uu ka guddoomo oo yidhahdo: "Haye, ma noo keenteen? Haa, waa idinla qaadnay," Abakar inuu inta gogol dhigo lafihii kale ee Mursade isugu yeero oo uu yidhaahdo: "Ninkaana naloo keenay, reer Ugaas waxay soo doorteen ninkan. Haye Mursadow, annagu waa ogolaanay, manala ogolaateen?" Jilbihii kale saas ay mataqaanaa ay muxuu ahaa ku aqbalaan. Marka dhaqankii waxaan arkaynaa in la farageliyo haayo. Waxaan leenahay Gaafoobow, adeerow, waxaa tahay 80 jir, waa kusii dhowdahay, 90aad ku dhowdahay, cimriyaad ku jirtaa. Cimri tagay ceeb ha ku sugootin, tolka dhexdiisa farafariinta ka daaya. Ninka abtiyaa lagu yahay Gaafobow, hooyada waa reer Ugaas, abtiyaashaa ka xisho, ka daa gacmo gacmeynta. Xildhibaanka agaasimaha noqday Mustaf Dhuxulo, waxaan leeyahay in adeer Habar Ceanaad tahay, reer Ugaas ma tihid, bannaanka Ilaahay ka mar. Xasan Cali Kheyrow, Habar Ceanaad tahay, reer Ugaas ma tihid, bannaanka Ilaahay ka mar. Arrintaas iyada ah, jufada reer Ugaas ee dhexaltooyada iskale bannaanka laga maro. Reer Ugaas Xaashi, reer Ugaas Xaashi, Ugaas Fara Cadde, afar nin baa ka joogta maanta oo nool. Dhexaltooyaduna waxay ahayd inay ku socoto reer Ugaas Xaashi, Ugaas Fara Cadde. Waxaa dhintay Ugaas Raflaa dhintay. Rafla hadduu dhintay, Cabdiraxmaana ayaa ku wareego, walaalkiis ahay Ugaas Xaashi uu dhalay. Cabdiraxmaan hadduu dhintana, walaalkiisaa ku wareego, Cabdulaahi Ugaas Xaashiyaa ku wareegay. Haddii Cabdulaahi dhintay, afar nimaa joogta, afartaas nin reer Ugaasaa laga rabaa. Laakiin kuma socon hebelaa dhintay wiilkiisa hala duubo, qorshuhu ma ahayn, qorshuhu ma ahayn. Dhaliyay ku socotay. Ugaaskii yaa la dhashay, yaa ku xigay, Yaa ugu weyn hadda inta joogtaahu, yaa ugu weyn? Saasay ku socotay. Yaan dhaqanka lagu cayaarin. Waa digniin kale, waa digniin kale, waa digniin kale. Reer Ugaasna waxaan leeyahay, idinkaa iska leh, yaan arrintaa gacantiin laga bixin. Haddii gacantiin laga bixiyo, de waa idinkaa isgabay. Nimankan siyaasiyiinta waa dalley, waxay rabaan wiil yaro soo cobocobeeyaan ayagu ay qol ku xirtaan, biri qol ku xirtaanay rabaan. Dar idiima hayaan reer Ugaasow, dhaqankina badbaadsha, iyousan dhaqanka naga hallaabin. Inta aan ku fiicanna aan ku toosnan waxay ahayd dhaqankaasay ahayd, yousan naga dhumin. Intaasna waa dardaarankii aan u diraayay nimankaas walaalahayna oo reer Ugaasa iyo beesha Mursade. Maanta dalka waxaa ka dhacaya waad arkaysaa. Dalka maanta waxaa ka dhacaya waad arkaysaa. Soomaali waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo in dalka la difaaco oo aan lagu hadlayn Xasan Sheekh, aan lagu hadlayn. Taasna waxaa leeyahay Soomaaliya u diyaargarooba. Waxaan arkaynaa maanta dulmiga la galaya waxaa ka mid ah niman fanaaniina ayaa soo heesay, hees fiicanay soo qaadeen oo xaqiiq ah. Bal ereyada heesta qayladhaan ay soo qaadeen bid by bid u dul istaaga. Nimankaasu ma beenay sheegeen mase runay sheegeen? Waa su-aal in la isweydiiyo. Annagaa qirayna nimankaasu wax saxay ku hadleen. Qabriyaa la soo faagay dheheen, waa run, waa run. Ma waxaad ka xanaaqaysaan wixii aad shalay samayseen? Haddii lidiin sheego miyaad ka xanaaqaysaan? Markii aad qabriyadii mataqaanaa iskoola bulisiya aada gelayseen ee aada boonada soo qaateen oo boonada aad jarayseen oo aad karfanta meesha ku dhex gadayseen oo aad qabriga cashuurayseen oo aad dadkii aad ka qaadayseen lacag celceliskeedu $80 ilaa $100 u dhexeeya aad ka qaadayseen, maalintaas dabaalnimadiinnu saasaan idinkugu hayna, tooshaan idinku hayna, waa idin fiirihayna, diiwaankaan idin gelihayna. Idinkuna lacagtaasaad rabteenoo iimaankaan idinka qaado. Hem aryaa meeqa waay ya magace aniga niyo habartaya meeshaan ku dhimatay oo habaryartay meeshaan ku dhimatay, inta qabriga kaas mi ahaa, keen lacag, keen lacag, aryaa ka qaad, ka qaad, aryaa wallaahi bilah meesha lacag, aryaa lacag, aryaa lacag ku jirta, aryaa lacag ka helna, qor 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 qor. Markaad dhehayseen waa isla qumaadeen. Maalintaas xusuus ma jirin. Haddii laydinku caddeeyo oo laydin dhaho waxaana samaysan, ma ka xanaaqaysiin? Ma ka xanaaqaysiin? Ilmaha masaakiinta hood cagafta aada guryaha ka mariseen subaxi iskoolka aaday ee markay soo laabteen dharkii iskoolka ayagoo wata, dharkii iskoolka ayagoo wata gurigooda dudusan u yimid, haddii la sheega ma ka xanaaqaysiin? War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Nin guri billiqaa degan darteed warheed, nin guriga adinta billiqa waayo ama hebel guri billiqoo degan yahay, waa kugu xanaaqa. Guriga aad taqaanid oo aad leedahay gurigaan hebel hebel hebela iskale aa nin degan, haddaad tahay gurigaan hebelo waa billiqo, dadkeennu waxaan ku arkay inay ka xanaaqayaan bog oo waxaa la xanaaqay gurigaa deganta waa billiqe, mabeen ma lagu nabay, ma been lagaa sheegay? Been lagaama sheegin. Ka dhexba xaaranta waa lagu digaa, runta laguu sheegaa, waa lagu naxaa. Aday waxay kuu tahay faa'iido inaad guri xaaraan aad dhex deganaatid, ma kuu fiicno. In laguu sheegaa fiican, ma garatid, oo adna aad garaysatid. Laakiin layma sheegi karo, waa isxanaajiha, asaan dad cayha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Warnimayahow, Allah idin soo hanuunsho. Dad nunsanaad tihiine, Allah idin soo hanuunsho. Intaasaan hadalkayga ku soo kooba. Fadlan ii sheergareeya walaalahow, ii sheergareeya, hala sheergareeyo. Arrintan arrin muhiima ku jirta oo aan rabaa inay meel kasta gaarto. Fadlan asxaan igu sameeya, kulli hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waase kulligii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walle waraa dhacay, war baa dhacay, war kii war ahaabaa dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. War xaruntii Villa Baydhabo waa xaraash.
War xaruntii Villa Baydhabo waa xaraash. War degdegahoo iga soo gaaray Muqdisho. Dulaalaydii nin ka mida oo aan isla hadalnay waxay ii sheegeen, yaa waa wareey, war baa ka dhacay, war baa ka dhacay, warkii war ahaabaa yimid. Dulaalaydii, nimankii dulaalaydii, wallaahi nin odaya oo dullaala oo aan aqaano qaraabanaha isoo wacay maanta, wax yar ka hor, galabta wax yar ka hor isoo wacay. Xaruntii Villa Baydhabo waa la suuq geeyey, xaraash iyo xoolo jaban. Villa Baydhabo, Villa Baydhabo waa ku daysay, waa ku daysay. Allaahu akbar. Ar xaggee loo wadaa dalkan? Ar dalka xaggee loo wadaa? War waddanigii mee? War Soomaaliyay xaggee aadeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War cibaaraa socota, cibaaro. War ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi Villa Baydhabo waa beec. Wallaahina been idiin sheegayn oo xaqiiqaan idin haya, xaqiiq, war xaqiiqaan idin haya, xaqiiqaan idin haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War haddii Villa Baydhabo ay noqoto beec noqoto, yaa Villa Baydhabo hadday beec noqoto, madaxtooyada ku xigta. Wallaahi Villa Soomaaliya ku xigta. Wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi Villa Soomaaliya ku xigta. War isoo gaaray nin odaya oon qaraabanahay oo kuwa dhulka gadaha isoo wacay, anoo hadda iska lugaynayo oo togga iyo meelaha iska lugaynaya, yowri waxaase weli warkaas qabso. War meegu hubtaa? Anaa kaa hubuur. Saddex jeeran dhaarshay, wallaahi saddex jeeran dhaarshay, Allah igu og. War niyahow nin weynan ay hay ceebeen warkaas asur. Wallaahi waa run, wallaahi waa run. War waxaan meegu hubtaa? Haa hur, dulaaliintii maantaa la diray yur, maantaa la diray, maantaa la diray. Villa Baydhabo, Villa Baydhabo, Villa Baydhabo miiskay saaran tahay. Ahey, war dalkaanu yaa u maqan? War waddaniga aaway? War maxaa idinku dhacay? War kuwaan dalka boobaya maa laga qabto? War maa laysu yimaado? War Soomaaliyay aan tashanno, saanu xal maahane. War hala tashado. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuulullah. Haddii Villa Baydhabo la cuno, waxaa ku xiga Villa Soomaaliya ku xigta. Waxaan kale guriga hoyooyinka iyo tiyaatarka iyo waxaa igu sii daran Ex Fiore. Horta Ex Fiore nima fanaaniinta guriga ay deganaayeen, kaas waa ku daayay, asna waa ku daayay. Dhulku weynaa Ex Fiore habarteeda ka tah waa ku daay. Haddaa arkaysa fanaaniintoo leeyahay cagaf cagafaa la gashayo bannaanka dhooban, waa arkaysiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ar waa laga daray, ar waa laga daray. Tan Dhuundheer waa dhaaftay, Dhuundheer waa dhaaftay, abaarta Dhuundheertan waa dhaaftay. Magaca siddeedda magacaan balbaarbaara oo aan haayo, magac u qalma inaan keeno maahan, daawo kale ma lahan. Waxaan ku jiraa tuwaar, socod aan ku jiraa, socod, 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 socod aan ku jiraa, socod. Laa ilaaha ila Allaahu, Maxamedan rasuulullah. War waddaniyiintii ma dhinteen? War dalkan yaa iska lahaa? War aawo dadkii dalkan lahaa? War dalkii difaacuu rabaa, difaac, dalki in la difaaco rabaa, dalki in la difaaco. War hantidiisaa la boobayaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahow waana kala taqaan Rabbiyo, Ilaahow waana kala taqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii hore markaan yaryarayn aan waxaan arki jirnay diyaarad oo dabada qaac ka dayaysa oo cad. Markaasaan dhihi jirnay Maadada Kaskar waaye, Maadada Kaskaray u socotaa diyaaradda, ha calanka waxaa waaye qaaca salaan waaye salaan. Waagii dambe waxaan u bixinnay Caashe Carab Dheer, aan u bixinnay Caashe Carab Dheer cirka noodaa aan dhihi jirnay Caashe Carab Dheer. Laa ilaaha Ila Allah Maxamed rasuulullah. Wax kasta waa la cunay. Inaa lilah. Asalaamu calaykum. Fiicantiin aboste. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Villa Baydhabo waa beeca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa ii firfiraysiin nimayo? Yaa war maxaa ii eegaysiin? War firfiris waa dhammaaday, commenti waa dhammaaday, hadal ma jiro, hadal ma jiro. Inaan lugayno waa inaan lugayno. Xamar kii Yurub jira soo lugay, annagana waa lugahaynaa. Inaan lugayno Xamar dhulku tagna maahana, daawo kale ma lahan. Dhulkii xaraash, xaraash, dhulku waa la xaraashu hayaa. Idinkuna halkaanaa fadhidiin. Faadimo Faaraxee ha igu soo qoslina shibiga dheh. Maanta Villa Baydhabaa beeca. Wallaahi, wallaahi, nimaa isoo wacay, wallaahi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xasan weliyo warba kuu sheega haa, bilaash u qeeldhaami jirtee." Villa Baydhaba waa miiskaa la saaray, miiska xaraash iyo xoolo jaban waayo. Haddii Villa Baydhaba la cuno, Villa Soomaaliya ku xogtaa. War ma jiro, war ma jireen. Nin walboo waddaniyow, waddaniyow, dalkaa loo kaco. War hala difaaco dalka, war cadowgaan halaga difaaco, war caase carab dheer iyo abaarto dhuun dheer iyo innaa lilahi maxaa cunaa iyo war dalka laga qabto. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa soo daalay. Meesha aan kula sacbaar waxba yaan lay firfirin, anigaan lay firfirin. Dalku waa tegay, dalka ma badbaadsan karnaa Soomaaliya? Comment iyo hadal waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.